Iyadoo 10 maalmood ka hor magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dabley hubaysani ay ku dileen gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee maxkamadda degmada Beledweyne, Sheekh Xasan Cilmi Ciyow, ayaa taliska booliiska degmada Beledweyne waxa uu maanta soo bandhigay raggii ka dambeeyey dilka gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee maxkamadda degmada Beledweyne. Goobta lagu soo bandhigayay eedeysanayaashan waxaa ku sugnaa maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, saraakiisha AMISOM, saraakiisha ciidamada booliiska degmada iyo weliba kuwa gobolka, iyo sidoo kale maxkamadda degmada Beledweyne. Eedeysanaha la sheegay inuu fuliyey falka lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee maxkamadda degmada Beledweyne, Macalin Xasan Cilmi Ciyow, ayaa lagu sheegay magaciisa Nuur Maxamuud Gurey, isagoo la sheegay in lasoo qabtay isaga iyo weliba mid ka mida dadkii hagayay dilka gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee maxkamadda degmada Beledweyne. Taliyaha booliiska degmada Beledweyne, Gaashaanla Dhexe Cali Dhuux Cabdi Mahadalle, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidanka AMISOM ee Jabuuti iyo weliba ciidanka booliiska ay ku guuleysteen soo qabashada gacan ku-dhiiglihii ka dambeeyey dilkii gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee maxkamadda degmada Beledweyne.
Gacantaa lagu hayaa ninka. Laba nin ayaa dembigaas dilka ka qayb qaadatay. Ninna wuxuu ka ahaa xod ogaal. Intoodiiba waa la helay raadkoodii. Nasiib wanaag, waxaa la qabtay gacan ku dhiiglayaashii mid ka mid ah iyo mid xod ogaal ka ahaa arrintaas oo la socday intuusan falku dhicin iyo markuu dhacay intii ka dambaysay. Mid gacan ku dhiiglayaashii falka fuliyey ka midoona wuu naga maqan yahay, waanan daba joognaa insha Allah, waanan haysanaa asaga tilmaantiisa. Gacan ku dhiiglayaasha ninka lahaayo magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nuur Maxamuud Gurey. Ninkan fakaday na waxaa la yidhaahdaa Mahadalle ayaa magaciisa lagu soo gaabiyey. Waa magac ay shabaabyadu eegsadaan oo Alcadiya iyo Mahadalle iyo Inam Abuhebel iyo Alcabaas iyo Xamdiyoos iyo waxaas waay. Marka waa magac gaaban oo la yidhaahdo Mahadalle. Xitaa labadoodan isla fulinayay falka, Mahadalle ka badan isma yaqaanaa. Arrintaas ayada ah waxaan saxaafadda, bulshada Soomaaliyeed iyo arrimahaasi dadka ay quseeyaan oo dhan maanta ka hor caddaynaynaa saldhigga ka boolisan anoo taliyihii saldhigga ah in uu kiiskaasi dhammaaday oo cad yahay, inta ka dhimanuna raad lagu tix raaca ay leedahay.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne, Cabdi Bishaar Aadan Rooha, ayaa uga mahad celiyey booliiska degmada Beledweyne iyo taliska AMISOM qaabka ay ugu guuleysteen soo qabashada ninkii ka dambeeyey dilkii gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee maxkamadda degmada Beledweyne.
Ciidanka booliiska, hadduu yahay taliyaha qaybta diin, taliyaha saldhigga, waxaan malaynaa 11 casho ayaa kasoo wareegtay markii la dilay Sheekh Xasan. Falkana waa ka hortag iyo kadabatag. Kadabatagooda aad ayuu wanaagsan yahay. Ninkii asaga ahaa maanta hadduu noogu jiro xabsiga, maxkamadna uu sugaayo. Marka arrintaas Ilaahay ka sugo, mahaddeeda waxaa iskale ciidamada AMISOM ee walaalaheen ee mataqaanaa Hiil Walaal iyo qaybta booliiska iyo saldhigga Beledweyne.
10 maalmood ka hor ayay ahayd markii kooxo hubaysan ay dilkan u geysteen gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee maxkamadda degmada Beledweyne, kaasoo xilli habeena ka dhacaya gudaha bartamaha degmada Beledweyne. Cabdirasaaq Alcadaala, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Beledweyne.